Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Cabdiraxmaan sidoo kale hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan yahay xogayaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku bahoobeen xisbiyo fara badan oo miisaan siyaasadeed ku leh wadanka. Sidoo kale wuxuu soo noqday musharax madaxweynaha Galmudug 2020 doorashadii ka dhacday caasimadda Galmudug. Waxaan ka wareysan doonaa wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka, xaaladda amni ee dalka iyo marxaladda kala guurka ee dalka ku jiro, mowqifka madasha xisbiyada qaran ee dalka waktigan adag iyo waxyaabo kale oo mawaadiicda ku wareegaya siyaasadda ku saabsan. Excellency wasiir, soo dhawaaw. Waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aadna siisay, meeshaan quruxda badan aan uga casuuntay runtii, wonderful. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeyn, waxaan jeclaystay inaan ku bilaabo Galmudug. Dad badan markii ugu wardambeysay waxaad ahayd musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo aad runtii dadkii soo yagleelay 15kii aad ku jirtay. Waxaad qaadacday doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday oo aad ku tilmaamtay baadil. Maxaa mowqifkaaga hore iska bedelay?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda Goobjoog iyo dhegeystayaasheedaba. Ciiddii walow ay dhammaatay, haddana ciid mubaarak insha Allahu. Sanadkan iyo sanadka dambeba Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Cudurkan culayska ku haya adduunka oo ilaa xajka in la tegi waaye sababana Allah naga qaado. Marka xigta, runtii Galmudug sida aad sheegtay, anigu nin dee horta Soomaaliya markii nidaamka federaalka la qaatay waxaana laku asteeyey inaan nahay reer Galmudug. Waxaan ka mid ahaa dadkii fursadda u helay inay Galmudug u duubtaan, isu aruuriyaan. Dad badan baa fursaddaas wax ku lahaa, runtii kaligay ma sheeganayo. Maamuladii dhismay oo yaryaraa, dad cuqaal ah, odayaal, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, intaba aad baa looga qeyb qaatay. Waxaa aniga igu gooni ahaa muddo 4 ilaa 5 bilah oo processka uu socday lagu dhisayay Galmudugtii koowaad, inaan anigu ahaa ninkii buddhigaha uu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha markaas joogay. Galmudug markii ay doorashadii labaad inay aada la rabayna, waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa inaan wax ka qaban karo. Markaan usoo istaagayay uma soo istaagin inaan leeyahay gow iyo gash ma leh, ma ahayn aragtidaydu, laakiin waxay ahayd nin doonaya inuu dadkiisa u khidmeeyo. Dhaqankayga dhanna anigu wuxuu ku salaysan yahay service, khidmo mujtamac. Bahda waxbarashadan ka imid, bahda adeega iyo hay-adahan ka imid. Kadib intaan siyaasadda ku jirana weligay waxaan jeclaa siyaasad leh achievements ama wax la taaban karo. Intii aan anigu wasaaradda joogay, Galmudug inaan wax ka dhisay, Hirshabeelle wax ka dhisay, guddiyo qaran dhisay yaa ii record garaysan. Galmudugtaas hadda markaan dhismaysana sidaasoo kale yaan hami weyn ka lahaa. Runtii xukuumaddii hadda dhacday iyo madaxweynaha sidii la rabay uma aysan maaragi garaynin processka. Aad baan uga hadalnay, waxba iskama bedelin aragtidaas oo ah inay xukuumaddu xadgudub ku samaysay processka, laakiin processka productiga ka dhashay, madaxweynaha la doortay fursad baan siiyey. Muddaan waddanka kaba maqnaa duruufaha coronaha awgeed. Runtii madaxweynuhu isagoo mahadsan, madaxweyne Qoorqoor, tallaabooyinkii laga sugayey tallaabooyin aada iyo aada munaasib u ah oo dib u heshiisiin ay ku jirto, oo dad isku raadin ay ku jirto, oo aniga wixii aan samayn lahaa ay ku jiraan iyuu ku dhaqaaqay. Marka dee maadaama gefkii horena uusan asagu lahayn oo Xasan Cali Khayre oo hadda maqan iyo Farmaajo ay mas-uul ka ahaayeen iyo dad kaloo u kaalmeeyey, haddana uu noqday nin munaasib u ah reer Galmudugna ay u soo istaageen, ma ahi ninkii u qoori waaye inaan idhaahdo waana kula shaqaynaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Runtii madaxweynaha la doortay inta uu gartay, haddii madaxweynaha federaalka uu joogo garan lahaa, dalka Soomaaliya wax badan baa u hagaagi lahaa. Ma ahi nin caadifadiisa ku tala bixiya. Maalmihii koowaad markii dee dhacay oo doorashada aan qaadacnay, dad badan baa ciyoonba taageeray. Anu waxaan idhi madaxweynaha waxaan ka rabaa Inaan ka dareemo inuu Galmudug mida ka shaqaynayo. Waa ka warhaysaan madaxweyne Xaaf uu la heshiiyey, aniga raggaygii iyo waa nala soo raadiyey, waana lala heshiiyey, iyo murashaxiin kaloo tiro badan oo saaxiibaday ahaay. Oo markaas dee meeshaas markaad ka timaado, aniga meeshan waa deegaankayga, dadkaygaa degan, dadkaygu nin ay qiimeeyaanana qiimeyntaas inaan hoos uga dhaco ma rabo, inaan u ekaado nin warlord ah. Waxaa intaas weelisa dee deegaankaas madaxweynenimadeeda waayahan dambe reer Galmudug Habargidirnimo la yidhaha loo reebay. Waxaa nala ku xamanaya inaanaan wax isu dayn karin. Marka inaan dee dadka Soomaaliyeed tusno Habargidir ruuxeeda hoggaankeeda cusub inay wax iska bedeleen, oo example aan u ahay anigu dadkaas wax iska bedelay aan qayb ka ahaa. Ree dadkaas oo Habargidir ka bilaaba oo reer Galmudug oo dhammaystiranna inaysan u arag Cabdiraxmaan Odowaa inuu caqabad ku yahay madaxweynahoodii iyo mustaqbalkoodii soo ifayey. Arrintaas baa isbedeshay. Madaxweynaha waana is aragnay, horaan waa maqnaa, waa dabcan wadahadal dheer baa noo dhexeeyey, laakiin waa is aragnay. Madaxweynuhu tallaabooyinka hadda uu qaaday waa tallaabooyinkii aan haminayay anugu inaan qaado. Haddii marka haddee walaalkaa wixii aad ka malaynaysay iyo wixii ka fiicanba uu sameeyey, hadda waa walaalkaa oo ninka hadda ilmaadeerna waana. Marka intaasaa isbedeshay.
Intaas waa gartay. Wax yaraan dib kuu celinaa. 2dii February oo maalintii madaxweynaha la doortaa, waxaa soo qortay qormo aad ciwaan uga dhigtay Galmudug mid ah.
Aad iyo aad.
Maalintaas waxaa sheegtay inay tahay maalintii kala qaybsanaanta reer Galmudug oo ay ku astaysan tahay. Waxaa tidhi madaxweyne saddexaad ayay dowladda federaalku u magacaawda ama ku magacaawda Dhuusamareeb. Qormadaadii labaad ee aada soo saartay 2 maalin kadib waxaa tidhi raggu waa mawaaqif. Labadii waa 2 maalin ka dambeysa. Farmaajo iyo Kheyrana waxaad ku tilmaamtay inay taariikh madow ku noqon doonto wixii Dhuusamareeb ka dhacay. 6dii Abril waxaad soo xoogaas waad soo dabacday oo waxaad maaragtay somehow waad muujisay inaad soo dhaweynayso markii Qoorqoor iyo ay kulmeen Xaaf. 25-kii Abrilna waxaad soo dhaweysay golihii wasiirada. Isbedbedelkaas kugu dhacay sidee taageerayaashaad ugu qanci kartaa? Reer Galmudug keliya kuma taageersanan, nin siyaasi aata taageerayaal isbedelka nin mowqif ma laha soo lama dhihi kara, Cabdiraxmaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Dee marnaba horta isbebedel kuma jirin. Haddaa warkayga si kumuleyda u akriso, 2da Febraayo waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda Qoorqoor iskama lahayn, waxaa iska lahaa dowladda federaalka oo processka rangaraynaysa. Waana ka sheegay meesha marka aan hadlayo 2da Febraayo. Waxaad ka wareysaa Sheekh Shaakir oo madaxweynenimo sheeganaya inuu joogay, waxaad ka wareysaa madaxweyne Xaaf oo Gaalkacyo joogay iyo madaxweyne Qoorqoor oo markaas Dhuusamareeb lagu
Dhuusamareeb lagu doortay. Laakiin doorasho ma aadan dhihin.
Hadda waaba ogtoo doorashadii haddaan maqaadacay wixii ka dambeeya waxba ma keenaynin. Middaas oo aan soo qoray oo rijaalu mawaaqifna waxaan ku sheegay ilaa laga helayo Galmudug mid ah waxba iskama kii bedelayaan. Haddii madaxweyne Xaaf lala heshiiyey, haddii Dhuusamareeb maamulkii joogay ama lala heshiiyey ama oo meesha ka baxay, anigu ma ahayn marka dantaydu dan shaksiya ma ahayn. Horaanna u sheegaba odaabkaygaas wuuba ku xusan yahay. Waxaan idhi Galmudug mida ilaa laga helayo waa u kaadinaya madaxweynaha. Weliba markaas ruuxeeda aniga asaga ma cambaareynin, waxaa cambaareeyey productiga nimankii ka shaqeeyey iyo processka.
iyo processka
Yani mathalan Cadaado processka ka dhacay mas-uuliyaddeeda aniga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh naloo saarin karin. Processka wanaagiisa nimankii lahaay inay ka shaqeeyaan kama shaqeyn. Laakiin madaxweynuhu hadduu tallaabooyin fiican qaado, waa ku sheegay warbixinteyda, waxaan eegi doonaa wixii madaxweynuhu qabto.
Ayaan ka arrin.
Madaxweynihii Xaaf buu la heshiiyey, Xaaf waa yimid. Markuu Xaaf xilka wareejiyey oo ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir meesha ka baxay, waxay noqotay madaxweynuhu inuu usoo jeesto inuu dadka la hadlo. Haddii uu dadka la hadlay, haddaa waa iska garan kartaa anigu hadda meeshiina ma tegin oo hadda xil kama qaadan, laakiin waa kuu sheegay aniga deegaanku inuu noolaado oo hormaro.
Saaxiibada ku Dhadhawaa oo kaambeyn kugula jira qaatay.
Deegaanku inuu hormaro oo qurxoonaado yaa mas-uuliyaddaydu tahay.
Si fiican.
Madaxweynuhu marka hadduu saxmo, ma waxaan leeyahay wallahi shalayaan iri mowqifkaygiyaa loo yimid, dadkaa lala heshiiyo. Madaxweynuhu hadduu dadkii wada qaatay, hadduu waa fiican yahay, waa inaan ku tufaa marka.
Habka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo loo bixiyey ma ahayd hab sax?
Waxaa la yidhaahdaa aniga dabcan dee mar walba in la wada hadlaan qabaa. Laakiin haddana sharciga haddaad baratay, waxaa jira de jure iyo lawga, marna waa force, marna waa by law. Yani nimankaas wada hadalna waa lala galay oo dee wada hadal la'aan maahayn.
Dee sidii ugu fiicneedna wadahadalkuna weliba waa dheeraa Ahlu Sunna lala galay. Hadda kama bilaaban Qoorqoor ama dowladdan ama dowladihii ka horreeyey.
Adigu xataa maray waxaa jirta
muddo dheeraan wada hadalnay. Hadda waxaan ka hadlayaa nimankii ayagu hadda inta hadleen wixii meesha ka dhacay waa ogeedoo meesha haddii la isku diriray sidaan ka warhayno waa la tabantaabay, nimankii si nabad ahayna uga baxeen deegaanka. Hadda waa diidanahadoodana ma anaa maqal. Dadka deegaanka joogana oo dadkii dadkaas hadda ay la joogi jireen ama ka dhasheen ahna hadda madaxweynihii ma diidana. Marka dee hashu maqaarka hadday diidan tahay, waxaa la yidhi meelo daldaloolay ka daydahay, daldalool ka dayid maaha. Laakiin ani waxaan aaminsanahay madaxweyne Qoorqoor wax allaale wixii halaabi lahaa shalay ka imaawe maanta ku iloowa. Haddii maanta uu shaqo fiican qabtay, waa inaan shaqada maanta asaga midda loo xisaabinaya waa midda maanta Galmudug laysku aruuriyey, deegaanadeedii laysku aruuriyey, qabaa'ilkeedii laysku aruuriyey, siyaasiyiinteedii laysku aruuriyey. Inta dhiman waa ay weydiin kartaa, war dad baa dhiman, inta dhimanna in la doono mar walba aan aniga u doodaa sideedaba.
Aada umahadsan tahay. Arrinta Galmudug waa ka baxaynaa. Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, anoo kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo sida saraaxada leh ee aada su-aalaha uga jawaabaysa. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah. In waktigan adag oo adigu aad og tahay siyaasaddan xilligan oo kale waa kasoo shaqeysa marka lagu jiro, in ra-iisul wasaarihi xilka laga tuuro oo baarlamaanka Somalia xilka ka tuuraan, soo waddanku uma horseedayso dib u dhac doorasho?
Waxaan isleeyahay dabcan horta waxaa ka horeysa meesha aad ka bilaabayso ah ra-iisul wasaare in hadda xilka laga tuuro. Wuxuu yidhi nin baa u yimid nin, marka wuxuu yidhi ejiga jiifkan jiif baa kaaga horreeyey duruufaysan oo meel yaalla waa shaqaysan weydo yidhi awal. Xukuumadda xilka in laga tuuro oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii ay isqabsadaan waxaa ka horreeyey sharci darro aada u tiro badan oo xukuumadda iyo madaxweynuhu isla maleegi jireen muddo dheer.
Maxaa ka mid
a? Waa kusoo wadaa. Waxaa ka mid a yani in baarlamaankii albaabada loo laabay. Waxaa ka warhaysaa in xukuumadda iyo madaxweynuhu ay isla rideen guddoomiye Jawaari. Markay guddoomiye Jawaari isla ridayeen, Jawaari wuxuu ku doodayay dastuurka hala raaco, kaasoo ah qodobada dastuuriga waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka haddii kalsoonida lagala laabanayo cod sira la galo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii hore waa diideen, baarlamaankii qabsadeen, guddoonkii ciidankii kala eriyeen. Odaygii Jawaariga ilaa markii dambe ay ugu qasbeen in dee albaab walba qofka markii laga xiro uu noqday corner, baarlamaankiina baa la furi diiday. Shaqadan marka hadda maalin dhaweed dhacday oo aada leedahay xukuumadda waa mid horta kow. Labo, xukuumadda hadda dhacday waxa ay waddankan dhaqan xumo kusoo kordhisay yaan kuu sheegaya. Waddankan shaqaa laga rabay xukuumadda, mandate laheyd, waa kuu tirinaya marka mandate xumada. Yani xukuumaddii dhacday waxa laga dhaxlayo oo maanta yaalla waa masawir, masawir iyo muuqaal video laysku jarjaray oo laysku qurxiyey oo ra-iisul wasaaraho tallaabsanaa markii laga tago, wax kale oo ay ka tagta lama arko. Sababan kuu sababeyn, waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada laga rabo waa institutional building, waxaa la yidhaha hay-ado dowladeed in la dhiso. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto ra-iisul wasaaruhu intuu dalka joogay golihiisa wasiirada ma la dhisay? Guriga ma ka hadlaya aniga, golihii ma la dhisay? Inaan la dhisin waxaa daliilkuugu ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa 60 xildhibaan oo wasiire ah, afara uga codaysay maalin dhaweyd, afar aa uga codaysay, 56dii kale waa ka codaysay. Horta maxay uga codeeyeen? Waxay uga codeeyeen dhaqan xumo lagu hayay darteed. Xafiiskii oo wasiiradu goluhu ma dhisnayn. Fiiri, Soomaalida waxaa dhibka haystaa wuxuu yahay maanta dhan tamjiidaa la yihahdaa, qof inaad iska ammaanto. Hal nina oo wasaaradda arrimaha dibadda isagu ah, oo wasaaradda arrimaha gudaha isagu ah, oo wasaaradda difaaca isagu ah, oo tii amniga isagu ah uu ahaa. Horta ninkii maxaa marka dhacaya? Ma qaban kartid intaase, waa inaad meel walba isku soo masawirtaa oo kaas qodob u ah. Baarlamaanka maxaa kagu soo haray? Labadiisa gole 3 sane ee baraa kor loo dhaafay, 21 sharci ay labada aqal ilaa hadda ansixiyeen. 3 sane ee bar 21 sharci ay ansixiyeen. Madaxweynuhu 21kaas 11 bisoo ka saxiixa, 10 ma saxiixin, weli xafiiskiisu ku haystaa, intuu ka fiirin, intuu ka diidan yahay, intuu ka diidan yahay. Baarlamaankii ma shaqeeyo.
Idinku intaa sharci ka badan ma samayseen waqtigii aad
May, waaba kuu soo wadaa. Baarlamaanku sidiisaba xukuumaddu waxay usoo gudbiso ansixida, xukuumaddii maba soo gudbin, sooma gudbin. Macnaha waxaan ka rabaa shaqadii adiga waxaa tiri xukuumadaa la riday, moogtaa xukuumadda in la rido, xukuumadda in la rido waxaysan macno u samaynayn.
Shaqadeeda kale soo fahansana.
Shaqaba ma haynin. 21kaas sharci yay soo gudbisay.
Maba soo gudbinba 21kiina 10 ka mid a madaxweynaha weli ku dhegan. Sharciga ugu muhiimsanaa ee ahaa hanti dhowrka iyo madax banaanida hanti dhowrka ilaa hadda madaxweynuhu ma saxiixin. Wax kale maaha, waxaa ku jira in qofka hanti dhowraha uu baarlamaanka ansixinayo. Ma rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ma rabaan, waxay rabaan in madaxweynuhu magacaabo.
Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan wasiir, waxaa ka dhudhuumanaysaa sharciyo waaweyn oo ansixiyeen oo wadanka la meel mari waa kii isgaarsiinta oo kaleeto.
Qodob kalan kugu daray. Qodob kalan kugu daray.
Sharciyo waaweyn ay meel mariyeen.
Waa ogolahay, 21 sharciyaaba la ansixiyaan ku yidhi.
Waxay Sharciyadii ku fiican yihiin sheeg, haye.
Ha, maya, 21aa la ansixiyaan ba ku yidhi.
Haye.
Laakiin waxaan ka hadlahay institutional building. Baarlamaankii waa aragtay, wuxuu noqday maalin dhoweed hadda baarlamaankii in xukuumadda lagu ridaa ka dhacday, soo ma? Waxa keenay inuu baarlamaanku sidaas u dhaqmo waxay ahayd dhaqan xumadii xukuumadda iyo madaxtooyadu ay baarlamaanka kula dhaqayeen 3 sanadii barkii lasoo dhaafay.
Waa la riday, cawaaqis oo kama dhalan karo.
Waa ku soo wadaa, lama gaarin qaybtaas dambe. Ilaa waxaan rabaa 3 sano ee barti inaad xisaabiso, moogta.
Waa gartay, laakiin meelaha qaar waa ku fogaanaysaa.
Baarlamaankii waa kuu sheegay, xukuumaddiina waa kuu sheegay, dastuurkii nimanka la yidhahda adeegii garsoorka iyo sharciga waxba lagama qaban. Daraad hadda markii xukuumaddu dhacday yaa madaxweynaha iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha oo sharci darro ah, dabcan waa sharci darro, Xasan Cali Khayre, amaan jeclaan amaan necbaano, aniga waxaan ka hadlayaa waxa dastuurka ugu qoran. Mar haddii xukuumadda laga qaaday, asagaa kusima aha. 24 saac waxaa loo quuri waayey kusima in laga dhigo. Waxaa la qarinaya maxay yihiin oo Xasan Cali Khayre eluntu ra'iisul wasaare kala imaanayo? Waxaa ka warhaysaa agaasimihii xafiiskiisa madaxweyne Farmaajo wiilow adeer u usoo magacaawday, ficiladuu geystay waa ka warhaysaa, miidiyaad ka warhaysaa. Ra'iisul wasaarihii inuu weeraro oo gurigiis ku weeraro oo xoghayaashiisii baabuurta ka reebtuu ka shaqeeyay ilaa la ceeboobo, markii dambe in la eriyo, 7 maalina lagu eriyo. Meesha mu'asasadu kama jirin, meesha kooxaa joogtay, labada nin iyo rag kaloo u kaalmeeya oo la shaqeeya. Marka waxaa dhacday, xukuumaddaad sheegaysaa, xukuumaddii 3 sane bar hadday shaqo soo qabatay, ma 7 daqiiqay ku dhici lahayd? Kuma dhacdeen. Dad difaacay heli lahayd, wasiiradeedaa difaacan lahaa, wasiirada hebel hebel hebelan kule maalin dhaweed ka codeeyey ra'iisul wasaarahooda, wax difaacdaa la waayay, cid iska laheedba lama aqoon, ilaa ciday shaqo ugu tooreed ma jirtee. Waxaa la rabaa marka, fiiri, meesha la rabo miidiyihiina inaad dadka ka wacyigelisaan waxay tahay oo aniga igu xisaabisaan, ayagana inta u tagtaan ay weydiisaan. Waan ogahay inaysan idiin warramayno. For the last 3 sane barkii ra'iisul wasaarihii tegay, dadka wuxuu yidhi maba hadli kartaan. Laakiin waxaa la rabaa mu'asasada dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo mu'asasaadka oo dalkaani wax ku noqon karaa. Mu'asasaad afraad wax kuma noqon karo. Qof in la dhiso, hebelaa geesiya, hebelaa bahlada cuna, hebel wallahi suud fiican oo qaataa, hebel maaragta si u tilaabsaday xala masawirka maaragta si u qoslaya, waxaasaa waqtigna loo kaga dhameeyey. Waxaa kaloo dowladnimada lagu dhameeyey in la yidhaahdo wallahi bilaahi hebel hebelaa ka likes badnaay, hebel hebelaa ka shaqo badnaay, ma hebel hebelaa ka likes badnaay, hebel hebelaa wuxuu ka badnaay wallahi shareska. Yani madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxay ku mashquulsanaa scrolling maanta dha Facebooka, maxaa la soo qoray, ma lay caay, ma lay yiri. 3 sane ee bar hadda dadku hadday dadka indhaha soo kala qaadeen. Annaga 3 sane ee bar ka hor aan sheegnaan, war waddankan dariiqad kheyra dastuuri ha lagu wadaa, ha laga daayo. Muwaadiniinaa la dhiibay, markaan ka hadlayno waana lala yaabay, waa la weeraray, guryahooda lagu weeraray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qalbi Dhagax iyo waa ka war haysaa. Ha laga daayaan niri, waa la qaylina, waxaa leeyahay qabiil tihiin, qaran dumisaa tihiin. War qabiilka ruuxiisu maba xuma. Aniga baarlamaanka 4.5 aan ku fadhiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku matalaa, inaan difaaco maxaa ceeb ka dhigay? Wax ceeboo ka dhigay, wax ceeboo ka jira ma leh. Kuwo badanoo aniga aan matalo oo lahaa arkay, maxaa u difaacaysaa ninka oo aniga adinkaa idin matalaa, berri haddii lagu soo weeraro adiga oo xildhibaankaagina aan ahay inaan ku difaaco soo ma rabtid? Ha ee Cabdiraxmaanna waa la mid. Waxaa la rabaa, fiiri, waxaan ceeb ahayn marka ceeb laga dhigo oo been dadka indhaha loo saaro oo madaxweynaha maalan, madaxweynaha waxaa la rabaa inaan dib u xisaabino, asagana soo wareyso, intaa wareysigayga qaado, madaxweynaha baarlamaanka khudbaduu ka jeediyey soo shid, ummadda u shid. Waxaad tiraahdaa qaraxyada saana ka yeelaa, muxuu ka yeelo ka qabtay? Jidadka idinka xira maa yiri, ma idinka xirta mase idinkama xiran? Hadda magaalada dhan waa wada dhagaxe, waa kanaa Digfeer agtiisa markaad tagto magaalada sooma geli kartid.
Cabdiraxmaan,
Baabuurka uu dabada ka gelayo sheegaya uu dabada ka galo. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
xirteen wadooyinka, waa xiri jirteen.
Maya, wadadaa ma xirayne, wadadaa ma xirayne, Wadadaa ma xirayne.
jirteen.
Annaga beenna ma sheegin. Haddaan xirnay xataa ma anaa dheel xiri mayno. Ha isagu laakiin wuxuu idin yiri ma xiraayo, ma weydiisan. Fiiri hadda warkii maxaa la yidhi, geeri maxaa u dambeeyaa la yidhi, mogta mayd kaas la sii siday 3 sane baro. Madaxweyne wuxuu ku xuwaayay ra'iisul wasaarahayga iska diri ma yeeli ma ka dhacayso, 7 daqiiqo oo ku diray.
Madaxweyne wuxuu leeyahay hadda baarlamaanka rid, idinkaa rideen.
Ma ridin, asaa ridi.
Madaxweynuhu ma ridin.
Asaga ridi.
Maxaa ku Maxaa ku caddaynaya inuu rido?
Awalna asaa haysta. Ma hadda taas miyaa u baahan caddayn? Waa rag, war rag waaweyne, wax caddayn u baahan taha ma leh. 7 daqiiqo in lagu rido, aawo ninkii dadkiisii, aawo madaxweyne wuxuu u difaaci waay.
Okay, waa gartay.
Warqadda madaxweynuhu soo saaray maaragtay, meeqaa u dhexeyda warqadda iyo baarlamaanka go-aankooda? Hal saaca u dhexeysa.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre way baxday. Dabcan dad badan waxay ku tuhmayaan inaad kursigiisa rabtiin Xasan Cali Khayre oo aad raadinayseen maadaama aad isku qoonda tihiin.
Waa saas.
Maxaad ku ammaani kartaa laba iyo saddex iyo afar wax ay qabatay ka tagtay wax wanaagsan ah?
Wallahi niyo aniga dee waxaan kuu sheegay waxaan masawir ahayn waddankan.
Wax wanaagsan ma qaban?
Ma waxaan masawir ahayn oo laga dhaxlay nimankaas, sharci daraa laga dhaxlan, waa kuu sheegay.
May, wanaag wax positive ah.
Maya.
Kuwaas waa iisoo sheegtay.
Maya, taas isagaa sheeganaya, saa rabaa inaa weydiiso. Isagaa rabaa inaa weydiiso.
Wax wanaag wax wanaag aad u ka mihis.
Maya.
Wax wanaag dowladda Xasan Cali ka mihis.
Fiiri, No, dowladda bis mid ka haray oo odaga madaxweynaha iyo isagu waa isku mid, wax waa isla lahaayeen. Waxa fiiri day meeshan waxaa jirta accountability la'aanaa ka dhacday. Xasan Cali Khayre wuxuu u qaatay in Farmaajo kursiga sadaqa ku siiyo, Farmaajona wuxuu u qaatay kursiga inuuba isagu leeyahay oo loo shaqeeyo. Niyo dimuqraadiyaddu sidaas ma aha. Xisaabintiyaa ka dhuntay. Maxay sameeyeen nimankaan? Baarlamaanka waa la gaday, xildhibaano aad u badan, golo nus wasiiraa laga dhigay, nusna mushaaraa loo qoray, guddoonkii waa lala diriiray, wixii waa la kala hatiyey. Maxaa xumaaday? Accountability-gii. Markii dambe ayagaa is cunay, maogta siday fiiri
Waa Cabdiraxmaan, taas yaan kusoo laalaaban.
Filinka kaabalaadarka maaragta soo dadka kalena usoo laanaa, labada kaabalaadara isku saara markii dambe bastoolada iskula soo baxayaan.
Ayaga
Labadii kaabalaadar horta waxay isku soo arkeen, waxay isku soo arkeen Dhuusamareeb.
Okay,
Xasan Cali Khayre waa lagala hormaray horta bastoolada. Waa intaas eh.
Okay, ma waxaa marka dhiirigelinaysaa sidii madaxweynihii saaxiibkaa ahaa in saddex ra'iisul wasaare la magacaabo, wasaare kale la celiyo, la wasaare, saasaa dhiirigelinaysa hadda, saas dhiiri warkaa soo egyahay.
Maya, aniga maba Asagaa ka hadlay, asagaa wuxuu yidhi iskama bedelaya.
Dhiirigelintaas.
Muxuu isaga bedelay? Su-aashaas asagaa rabaa inaa weydiiso.
Waa hal ra'iisul wasaare bis.
Kii kale inuu iska hara haraba hal ra'iisul wasaare fiiri hal iskama bedelaya soo hal iskama War Fiiri, hal shay u dhimanaya Farmaajo, run kuu sheega, wixii allaale iyo wixii uu ka been sheegay oo hebelle oo hebelle aniga kuu sheegay, waxaa u dhimanaya ra'iisul wasaarahayga iska bedeli maa, asagaa iska bedelay.
Saddex ra'iisul wasaare uu magacaabay madaxweynihii ka horreeyay isaga. Kii kasii horreeyay saddex uu magacaabay.
Fiiri, ra'iisul wasaaraha haddaan impeachment ka keeno oo mooshin ka keeno oo qoraal ka keeno, annagaa noo qabsan kale.
Si fiican u faham. Waa gartay.
Ra'iisul wasaaraha asagaa odagaa wuxuu yidhi halayga bixiyo.
Hal su-aala marka meesha ku jirta: qaabka loo maray ridadiisa sharci ma aad mise sharci darre ah?
Maya, ma in codkii u haystay oo codkii haddii codaa la geliyo horta mogta.
Ra'iisul wasaar soo xukuumadda in lala xisaabtamo oo isdifaacaan oo baarlamaanka yimaadaan, saas ma ahayn?
Ayagaa diiday. Ayagaa diiday, ma ada fiirsan, xukuumaddaa diiday.
Haye.
Xoogaa yaroo oo soo dirsaday ra'iisul wasaarihii hore ah meesha istaagay, dooda gala hala doodaa laga waayay.
Waxaad taageersantahay inay sharci ahayd qaabkii loo riday Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa?
Farmaajo ma in processka la maray.
Processka la maray.
Processka waa la maray.
Process sax u ahaa. Si saxa loo riday.
Processka dastuurka saas uu qoray.
Si sax loo. Okay, waa gartay. Xukuumaddii la eriyey weli waa shaqeynay, maxaa dhacay? Xaqee wax ka
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Waaba kuu sheego, waxaan ku yidhi horta number one kusime Xasan Cali Khayre inuu ahaado ah, inaan jecelnahay inaan necebnahay muhiim ah ma ahan. Marka hadda madaxweynihii marka wuxuu qarinaa maxay oo dee Mahdi Guuleed oo xukuumaddiisa ka tirsanaa oo la dhaca Xasan Cali Khayre inuu yidhaho igu sime dangaar buu kaleeyahay. Mahdi Guuleedaa meeshii loo keenay, wiiloo adeer uu yahay keensaday agaasinkii.
Maxay dantaas noqon kartaa? Dantaas gaarka maxay noqon kartaa?
Waaba kuu sheega Waaba aragtabe dantii gaarka ahayd. Shalay daraad wuxuu soo saaray guddiga adeega garsoorka, guddiga batroolka, guddiga kan wax allaale wixii u baahnay processeska la marsiin lahaa ama ra'iisul wasaarihii uu su'aale ka qabi lahaa ama power sharing ku dhex jiray oo dhanuu bowsiiyey. Waxaasoo dhan waa sharci darro, dastuurkaa sheegaya.
Waa waxa la qarinaya sheegaysa.
Laakiin waxaan kuu sheegaya waxaa maba la qarinba.
Waxa lala
Wax lama qarin, waaba soo bandhigay, maga qarinaaba nimanka hadda. Niman fiiri, sababta ma taqaannaa adinka oo idaacaddii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanaaba dastuurku wuxuu yahay aysan fahansanayn. In badan oo ka mid ah dastuurka fahankiisa muhiim. Dastuurku wuxuu yahay Dastuurku wuxuu yahay qodobkan haddii dastuurku uu qabo, madaxweynuhu hadduu khilaafo waa gardaran, waa inaan idhaahdo.
Dastuurka waa la yaqaanaa.
Haddaan marka madaxweynihi aanaan garan ama anigu aan idhaahdo madaxweynuhu waxaan waa ku qaldan yahay, oo adigu tiraahdo wallahi niyo madaxweynuhu maya kuma qaldana, ama aad adigu madaxweynaha iyo annaga waxa isku keenahaya waa dastuurka.
Waa gartay.
Dastuurkii maalin walba inuu madaxweynuhu ku tunto asagay wax u dhibaysaa horta. Kow, hadda ka hor impeachment yaa looga keenay, hadda kadibna in looga keeno wax diidaya ma jiraan. Number labo, wax khayru dastuuriya markii lagu dhaqmo waa aniga ku sheegayo oo hadda janaboobka ah oo dareemayso inay cabsi jirto oo dareemayso ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynuhu inaysan ma wada shaqayn jirin miya? 3 sane bar waa ila shaqeeya, waa jeclahay ma lahayno madaxweynuhu, oo hadduu jecel yahay shuruucdan muxuu asaga uga keeni waayo?
Oo xilligiisa loo
Oo hadda maxaa loo keeni? Waxaa loo keenayaa, waxaa la yidhi gurbaan maxaa loo tumaa habeenkii? Wax qarsoonaa ku jira. Qarsoodida meeshaas ku jirta waa sharci darro. Dabcan ra'iisul wasaaraha cusub ruuxiisa yaa laga cabsanaya.
Marka kala wareegan uu jiro oo ra'iisul wasaare cusub imaanayo, xukuumad cusub soo socotay, middaas see tahay in loo shaqeeyo waajibaad ayaa leeyahay.
Maalmeedka Nolol maalmeedka bisaa la ogolyahay.
Ala qabanaa. Waxyaabaha masiiriga ah lama qabanaa.
Ha, daily activity-ga bes. Waxyaaba masiiriya oo dastuuriya maba la qaban karo.
Ma la taaban karo. Okay.
Guddiga adeega garsoorka oo lagu sheegayo waa guddi dastuuriya.
Waa dastuuri. Waa fahansannaha sagaalka xubnood. Okay, eryadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre meeshuu ka baxay, saaxadda siyaasadda waxbaa nafisay, waxbaa furmay. Marka waxaa la leeyahay madasha xisbiyada qaran dhexdeedii ayaa isku khilaafsan kiiska eryadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararkii soo baxana waa isku khilaafeen sidii loo daabacay. Ma jirta inay madashu isku khilaaftay eryadda
May, madasha xisbiyada qaran horta hoggaanay leedahay. Madaxweyne Sheekh Shariifa hoggaanka ah, anigana xoogayeeda gudana. Marka dee waa iskhilaafnay aniga Sheekh Shariif inaad tiraa la rabaa waxaasaad isku khilaafteen, laakiin yani wax waa dukumentiga naga soo baxay hal shay oo la isku khilaafay ma jirin.
Waxaa jira xildhibaano xisbigiina UPD ka tirsan oo xisbigiina ila madashu ka tirsan yahay. War murtiyaad madasha ka soo baxa dhahay.
Maya. Maysa ka warhayn, ma ogeyn.
Xildhibaanadaas ayagan ka warhayn.
Dukumentigaan laga warhayn. Waana la saxay.
Dukumentigaa soo baxay. Waa dibaa laga saxay.
Ah.
Adigu Adigu laftigaaga waxaa la sheegay iyo xer badan oo ku ra'yiya inaadnan war-saxaafadeedka habeenkaas Xasan Cali Kheyre maalintii la riday habeenkeeda inaadnan taageersanayn.
Laakiin wax isku khilaafa ma jiraan. Ma anaaba soo saaray, xogayihii guud anigaaba.
Adaa daabacday.
Ha.
Ma jirtaa kiis kale oo ah in xubno ka tirsan madasha shir Skype-ka lagu qabanayo inay ka baxeen?
Maya.
Xogtaas magaalada si fiican ugu jirtaa?
Maya, ma jirto, ma
Dad lagu kalsoon yahay madasha ka tirsanna waa ka helan.
Maya, ayaga haddaad ka wareysanaysaa, laakiin aniga ma ogin.
Ma hubtid ilaa inay
Maya, ma dhicin, ma ogtid, ma hubtid, ma dhicin.
Arrintaas ma jirto.
Maya, ma dhicin.
Waa gartay.
Madashuna malaa'ig maaha, xataa hadday hadda kale ra'yi duwanaatana malaa'ig maaha, laakiin ma dhicin.
Waxaa la leeyahay madasha laftigeedu xubnaheedii kursiga ra-isul wasaare u hanqaltaagayaan. Ma jiraan in xubno idinka tirsan ay kursiga madaxweyne Farmaajo ka doonteen?
Hal qof oo madasha ka mid a oo madaxweyne Farmaajo la kulantay warkeeda ma hayo.
Kursiga qof ka raadsadana ma ogid?
Maya.
Adiga laftigaaga waxaa la sheegayaa, Cabdiraxmaan, waa baraha bulshada aada ugu socota, inaad kursiga ra-iisul wasaaraha doonatay oo dad badanna leeyihin Cabdiraxmaan waa istaahilaa.
Maya, de ma astaahilidda iyo taageerayaashayda iyo saaxiibaday iyo ahalkayga waxay ila jecel.
Sida lagula rabo waa gaar.
Mase anigay Farmaajo inaana wada shaqayn karin. Anigay Farmaajo 3 sane bar waddankan joogaa, habeenna horta ma wada shaqayn. Wax kalena maana, aniga sideydaba waddankan niyahow hal arrin buu ku noolyahay. Wax badan baa naga burburay oo khilaafaada iyo dhibaataanna dhex dhacday. Waxa aan heshiiska ku nahay waxay tahay afartii sanaba inay mar doorasho dhacdo. Madaxweynaha day one warkiisa waxaan ka dhadhamiyey siduu xukun kusii joogi lahaa inuu rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka noo qoran. Madaxweynaha wuxuu scapegoat ka dhigtay oo wejiga kusoo dhegsaday hal qof iyo hal cod aan qabana. Amni lagama shaqeeyo, wax amniga lagama shaqeeyo. Waa ka wareysaa, jidkaas Afgooyana looma bixi karo, midkaas Balcadna looma bixi karo. Registration lagama shaqeeyo, dad kale ma qorin, dowlad goboleedyadii lama hayo, lacag lama hayo. Guddiga doorashada ka sheegay meesha uu yidhi 70 milyan oo dollar ay doorashada u baahan tahay. Waqti lama hayo. Maxay tahay sababta keenaysa inuu aniga madaxweynaha igu qanciyo maalin walba? Ile mogta aniga ma ahi jidka dadka taagan, dadaa isoo aan matalaan, baarlamaanka u matalaan. Maxay tahay sababta keenaya inaan ugu qanco war aan u jeedo inuu vague yahay oo ku gambasho yahay, inaan leeyahay doorasho qof iyo codaan qaban?
Arrinkaas waxaa u daliishanaya macnaha inaad prime minister xataa haddii laga dhigo ra-iisul wasaare la shaqey, madaxweynaha la shaqey karto.
Madaxweynaha iyo aniga inaan wada shaqayn karin asna waa ogyahay, anna waa ogahay.
wada
Marka taas hadda aad ay isugu daalin.
Haddii loo baahdo dowlad wadaag in la
Khudbadaydii nin maalin dhaweed saaxiibkay oo baabuurka ila waday aa wuxuu yidhi, "War khudbadaada Qalbi Dhagax odaga hadduu maqlaba maasaaba adiga kusoo dhacaa."
Faweyl lilmusalliin.
Ha.
Si dowlad wadaag loo helo oo marxaladan maanta la joogo looga gudbo, madashu ma ogashaa inay dowladda wax ka dhisato, ra-iisul wasaare ka
Su-aashaas madaxweynaha la rabaa in la weydiiyo. Madasha hadda wax ma haysato, ayada xukunkiina ma haydo, wixina ma hayso.
Laakiin haddii laidin soo bandhigo, ka war, haddii laidin soo bandhigo.
Madaxweynahaad soo weydiinay.
Madaxweynaha fursaddaas hadda uma hayna, adaan ku haynaa.
Madaxweynaha soo weydiinay. Annaga su-aashaas ma su-aasheeni ma.
Madashu
Annaga sidana weligeen wada hadal ma diidin. Horta waa inaa ogaato.
Waa ogashiin wax wada hadal.
Weligeen wada hadal maba diidinba. War waddankan laga wada hadlo. Fiiri, madaxweynaha meeqaan u caqli celinaynaan lahayn Jubbaland maalinaan maanta aynaad aqoonsan doontaa. Soo ma ogid hadda inuu aqoonsaday?
Madaxweyne ku meel gaari.
2019-kii. Adiga kumeel gaarkii hadda waa ka baxeen, ninka waa ka hadda ugu tegey Dhuusmareebe.
Waa gartay.
Kumeel gaarkii 2019-kii ahayd markaan aadayno diyaaradaha naga celinay, war madaxweyne, ninkaan adaa berri kusoo dhammaa doonee, caws jiilaan waa lama huraane, ninka waxba leeshi walaalow waddankan ku roy. Madaxweyne Farmaajona boqortooyo rabaa inuu dhisto. Meeshaan boqortooyo ka dhismi mee, lamana ogola. Waddan dimuqraatiya waa la doortay, subaxaa la doortay, 30 beri asoo Xamar joogaa Farmaajo la doortay, rabitaanka dadkaa lagu doortay.
Ha la yimaado rabitaanka dadka. Dadkii rabay kulli midow been ku cabay, kuwa dhagax u dhigay, kuwa warkooda maqli waayey, kuwa albaabada ka xirtay waaye.
Arrintaas aada ugu soo celisay.
Marka ayagaa la rabaa in la wareysto.
Wasiir, aada ugu soo celisay, waa mahadsan tahay. Haddii ra-iisul wasaare cusub waddanka la keeno oo la magacaabo, muddo kororsi ma laga shaqeyn karaa oo madaxweynaha in muddada loo kordhiyo si doorasho qof iyo cod lagu gaaro?
Waaba kuu sheegay, waddankan waxa lagu wada joogo waxay tahay in xukun Ma taas qof taas waxaa qabanaya madaxweynaha Farmaajo ka dambeeya.
Doorasho qof iyo cod la qabanaa.
Aa laga rabaa inuu maalinta dhaywan shaqadaas. Horta sideeda kuu sheega, waa shaqo dhaywan in laga bilaabo Shaqo oo hadda ma shalay waa dhegeysanaysa Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo shirkii Mudulood.
In laga bilaabo. Ay ka hadlayeen.
Qof walba wuxuu sheegay haddiiba codka uuba suuragelya lama diideen. Waxaan suuragal ahayn oo face mask wejigan ku qarsanaahe sidaan raba aan yeelo, qof qofka yeelay male. Taas marka yani madaxweynaha waxaa laga rabaa, madaxweynaha waa la qadarina, qadarin xumeyn kuma qabno, asaa dalka madaxweyne ka ah. 8-da Febraayo wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inuu doorasho galo. 8-da Febraayo doorashaa laga rabaa. Sababtan kuu leeyahan kuu sheegaa. War aniga hadda kursigayga waa la sugaa, kiisa waa la sugaa, mid walbo ka midana waa la sugaa. Waddankan inta noo soo hartay, wadamada fiiri adduunka burbura, waxaa burburiya markii lagu heshiin waayo qaabka xukunka loola kala wareegay.
Oo loo qabs loo haysanaa.
Hadda dad badan oo Soomaaliya, wadamada fiiri, Kenya maxaa lagu ammaanay? Kenya waxaa laga heshiiyey qaabka xukunka loola kala wareegayo. 4 sano markii la gaaro, 5 sano markii la gaaro, waa la yaqaanaa, waa soo diyaarinaya adiga. Ethiopia hadda qalalaasaa ka socda, wax kale maaha, ninaa wuxuu rabaa inuu wixii Haa, madaxweynaha macalinkiisa waa Afwerki.
Extension sameeyo waxay
Afwerki Eritrea aa xorooday, subaxii xorooday ilaa saa hor fadhiya. Annaga laakiin wuxuu madaxweynuhu moogyahay annaga dad albaabku xiranna maahay. Waddankan hadda ka hora hadda ka hora 21 sana la soo maamulay.
Laakiin Madaxweynuhu doorasho waa ogol leeyahay, waqtigiina ku dhacay.
Maya, hadduu ogol yahay aan aragno, waa uun isu joognaa haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Go'aanadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ka soo baxay maalin dhaweyt waad ogeed, waa akhrisay. Maadaama xukuumaddii dhacday, dalkiina xaaladan adag ku jira, halkee bay ku dambeyn doonaa isleedahay?
Dhuusamareeb madaxweynaha baryo laguma geynin. Inta aan sheegayn, fiiri, warkeena dhegeyso, dowladdeennina ku laabo. Dowladdeenna waxaan samaynay waxa la yidhaha leadership forum. Dowlad goboleedyada annagaa wacan jirno, sidaysa nooga cararin, kaalaya shirno, go'aankaan qaadano, arrintaan aan qaybsano. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga wax dowlad goboleed yidhaha horta ma aqaan. Albaab meeshaan u xirtay, albaabkiisa soo ugu xiraay oo ugu xiraay, wuxuu arkay daad ku socda dhulka. Dowlad goboleedyadiyaa shiray, madaxweynihii oo ka maqan, Dhuusamareebay ku shireen, madaxweyne noo imaa waali. Laba qodobna waa soo saareen: doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa, waana in laga heshiiya. Madaxweyne wuxuu ku qasbanaaday asiga ra'iisul wasaarihiisa laba diyaarado inay iska daba qaataan. Horta ceeb bay ahayd, macnaha ma ahayn aqbalaaddu waa fiicneed inuu aqbalo, laakiin madaxweynuhu inuu heerkaas gaaro madaxweynaha uma fiicneed. Madaxweynuhu dadka asaa la rabaa inuu haysto, dadkaanu awooday leeyihin. Doorashada la qabanayo ee Dhuusamareeb laga qabanayo oo Farmaajo rabo inuu qofkii cod qabto, soo in Qoorqoor lagala tashta maha, soo inuu ra'yi ku leeyahay maha, ilaa asaa loo doorto deegaankee. Midda Garoowe la rabo in laga qabto, soo in Siciidani lagala tashta maha. Siciidanina ma salaamaya. Waxaan rabaa su-aalaha la rabo inaad weydiidid adiga oo hadda miidiyaha hadday fiiri dowladda hadday miidiyaha soo fariisan weydo, su-aalaha miidiyaad ka daynaysid. Su-aalahana la rabaa dowladdu inay kasoo jawaabto siday shacabka u dhageystaan. Garow waa la rabaa in la tago. Siciidani iyo madaxweyne Farmaajona Dhuusamareeb baa isugu horreeyday sanad ka badan. See la rabaa in loo qabto waddankan? Iyahow waddan jilcan waayo. Marka waa jilcan yaa leeyahay waddankan, hubkiisii, nabadiisii, wixiisii, ammaankiisa faraha dowladda kuma jiro. 30,000 oo AMISOMaa nala joogta, Al-Shabaaba intaasoo dhula naga haysta, dowlad goboleedyo aan weli fahankeeda la haysanin oo soo bislaanin aan u qaybsannahay. Wuxuu rabaa madaxweyne waayeel ah oo dadka isku haya oo dadka doonta, laakiin madaxweyne u haysa kursiga inuu asagu gadaal inta u fariisto oo kursiga dhaldhalaal iyo nuurka iyo uu yahay.
Mid kastoo mid kastoo imaadana waa la dhaliil, hadduu nabadoon noqdana waxaa laleeyahay digital maaha madaxweyne haddana.
Maya, Maya, bani aadamku sidiisa horta dhaliil kama dhamaato, laakiin la mid maahayn.
Maanta dhan dhaliisha dhaliila soconin. Waa ka roonana. Okay, waa ku fahmay. Arrimaha doorasho intaan ka bixin, waddankan waayo aragaa u tahay, doorashadiisiina waa kasoo shaqaysay 16kii ilaa 17kii. Doorasho noocaa ka dhici karta waddanka?
Waddankan waxaan rabaa horta qodobka koowaad oo xukuumaddii haddaad waa kaaga tegay iyo madaxweynahaba laga rabo horta waa run, run in la sheego. 2015-kii Janaaya wasiir laga dhigay aniga. Waxaa qoray waxa la yidhaha waddanka qof iyo codaa la gelaa. Anaa waxaan telefishinka fariistay February, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markaan is wareysanay February aan telefishinka fariistay. Waxaan idhi wax dhici kara waddankan, qof walba oo caqli leh waa og yahay inaan qof iyo cod dhici karin. Siday u dhici lahaydna waa ka shaqaynaynaa, doorasho heshiis lagu yahana waa ka shaqaynaynaa. Laba jidaan isla qaadnay. Siday u dhici lahayd waa ka shaqaynaa. Horta guddiga doorashada qaranka anaa dhisay, xukuumaddeeniyaa dhistay, wasaaradeydiyaa dhistay, waqtigeygiyaa la dhisay. Fiiri, Guddiga doorashooyinka qaranka oon dhisnayn waxaa noo qoray doorasho qof iyo coda. Yaa horeeya? Guddigaa horeeya.
Guddiga hore.
Guddigaan dhisnay, waxaan dhisnay 2014 intaan aniga xukuumadda kusoo biiray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii waxay ka shaqeeyeen waxaa la yidhahdo Vision 2016. 2016 see loo gaaraa? Waxaa la iska rabay, waxaa la yidhi shuruudahaana loo rabaa. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in la dhiso Galmudug. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in Hirsha Koonfur Galbeed la dhiso, in Hirshabelle la dhiso. Waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka qaranka la dhiso. Waxaa ka mid ah in guddiga xuduudaha la dhiso. Shuruuday lahayd. Shuruudihii aan horta soo buuxinay. Shuruudihii markaan soo buuxinay 2015 June, golaha wasiirada Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid shiriyey, waxaa la isla qaatay oo aragti aan keennay inaan doorasho qof iyo coda dhici karin. Warqaduu baarlamaanka u qoray, Juulaay uu baarlamaanka hortegay, waa 2015 waxaan kaala hadlaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma dhici karto, model kale si looga shaqeeyo aan shaqeynayn. Waxaan sameynay waxa la yidhahdo National Consultative Forum, golaha wada tashiga qaranka, oo aan ahayn leadership forum, National Consultative Forum. 180 qofoodaa la isu keenay oo dowlad goboleedyada iyo civil society-ga iyo dhaqanka ka socda. Hoolkaasaa lagu qabtay. Waxaa laga shiray sidee doorashada dhacaysa u ekaan kartaa. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada lala soo tashto. Aniga Garow waa laygu qoray, Ilkajiir waxaa lagu qoray, Baydhabo, Cadaado, Baydhabo waxaa lagu qoray wasiiro, Ismaaciil wasiiraa lagu qoray. Daataan soo aruuray. Dabcan aniga markaas nash anaa haystay guddiga wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Daatadaan soo aruurinay waxaa ka soo baxday doorashada suurtagalka ah inay tahay indirect election, dadka laga dhaafo from hal oday oo asagu saxiixa leh in la badiyo. Proposalaa jira marka dadaa 200 qabay, dadaa 51 qabay, dadaa 102 qabay iyo 101. Aniga dadka 100 ka badan qaban ku jiray. Laakiin markii leadership forumka la yimid, ilaa aniga wasiirka arrimaha gudaha ahay, aan reportka soo gudbiyey, duruufaha logisticada, diyaaradaha, waxaa la isla gartay 51 in laga dhigo. Maxaa la faa'iiday marka? Horta number one, doorasho heshiis lagu yaha la keenay. Number two, doorashadii Soomaaliya 2000 waxay ka dhacday Carta, 2004 waxay ka dhacday Embagati, Kenya, 2008 late Sheekh Shariif waxay ka soo dhacday Jabuuti. Sheekh Shariif waa mahadsan yahay, xukuumaddiisii doorashada waxay ka dhacday Scola Polizio 2012. 2016 doorashada xildhibaanada waxay ka soo dhacday Xamar, Jowhar, Cadaado, Garow, Kismaayo, Baydhabo. Hadda horta waxaa la rabay madaxweynuhu hadduu iyo xukuumaddiisi ay noo run warrami lahaayeen, talay tusaalaan siin karnaa. Masalan lix magaalo aa la geeyey, 20 magaalo ma la geyn karaa? 14,000 oo qof aa ka qayb gashay, 50,000, 60,000, 100,000 ma ka qayb geli kartaa? Waxaas waa wax laga doodi karo. Laakiin markii madaxweynuhu inta kula soo fariisto uu ku yidhaahdo maya, aniga doorasho qof iyo codayan waxaan ahayn ma rabo, adigan marka waa inaad tiraa doorasho ma rabtid ay noqonayso maaha. Ileen runta realityga waa saas. Doorasho haddii doorashada aad ka hadlaysid, exampleska iyo jidkii waa haynaa, laakiin jidkaas waxaa lagu gaari karaa run.
Marka doorasho indirect inay dhacdaa aad u badinaysaa, saasa qabtaa?
Taas dee Kismaayo Dhuusamareeb baa looga soo heshiiyey. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2.
Aduna saasa qabtaa?
Dhuusamareeb iyo Dhuusamareeb 2. Maya, fiiri, been maba la rabee. Adiga waxaa rabaa inaad ii sheegtid meesha sanaadiiqda la dhigaayo doorashada tooska ay ka dhici karto. Beriire ma la geynaa sanduuq? Qoryooley ma la geynaa sanduuq? Ma la geynaa Xarardheere? Ceeldheer ma la geynaa?
Inta la haysto bisa sheeg.
Ma la geynaa Cadale?
Inta la haysto bisa sheegaysaa ilaa hadda.
Maya, maya, one person Maya, one person one vote waa kaas.
Inta bannaan waa la matalaa. Tusaalahaan Xaradheere dadka jooga waxaa mateli kara Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyaa lagu mateli karaa iyo Gaalkacyo iyo Hobyo.
Ceelbuur xildhibaanaa u matala.
Waxaa lagu matelayaa Dhuusamareeb.
Ma matalaan, isku dad ma, isku dad ma. Mursadaa degan sideed xildhibaanay leeyihin, cod iyo qof deegaankooda yidhi. Waxaa la rabaa realityga yaanaa iska inkirin. Xarardheere dada oo laga soo doortaa jira, anaa kamid a. Aniga kursiga haddii hadda Xarardheere iyo Hobyo iyo haa marka waxaa la rabaa one person one vote waa la yaqaanaa. Registration ma la sameeyey? Security ma la sameeyey? Political agreement ma la sameeyey? Jidkaas lama qaadin, ha ku daalin.
Waa gartay. Hal arrin aan rabaa inaan gadaal ugu laabto oo aad dad badan u hadal hayaan. Ra-iisul wasaarihii tegey aadaad hadda u falanqaysay oo aad u dhalishay shaqadiisii, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Ma ninkaas waa tegey, waxbaa ku daalin.
waa tegey. Waxa uu Ra'iisul wasaarihii hore.
Ra-iisul wasaaraha ma dhan Xukuumadda iyo madaxweynuhu waa isla socdeen.
Waa isla socdeen. Ra-iisul wasaarihii hore Ra-iisul wasaarihii hore Ra-iisul wasaarihii hore
Madaxweynuhu waxaas waxbuu ka ogaa. Ha ka kala reebin.
Bas waxaad isleedihiin caburinta saxaafadda oo wixii lagu dhigay ninkii saaxiibkiina idinka hor muuqdo. Qodobkaas waa muhim ayadana.
Waa imaanayna.
Xukuumaddii iyo madaxweynaha hadda daraad waa kii maalin dhaweed aan yarkii Cabdicasiis ahay aan ka barbariyay nolan war hala daayo. Waxay ka mid tahay, fiiri, dhinacana waa kuu sheegay oo baraha bulshada cayayaana lagu soo kacsay, dadka caaya, dadka aflagaadeeya, afkaar aan lahayn. Dadkii afkaarta lahay oo xorta ahay oo Soomaaliya u hadlaayena waa la diiday inay hadlaan. Marka fiiri, caburintu waxay qayb ka tahay waxa soo socdoo la maagaya. Maanta haddaa adiga hadli weydo oo hadda adiga ra'iisul wasaarihii oo tagayaad ku dhegan tahay, maogtahay odaga aabihiisaa meesha ku haray.
Waa tahay, wax yaraan kaa weydiin rabaa. Xasan Cali Khayre saaxiibadiina wuxuu ka mid ahaa ololihii 16kii oo idinku jira sawirro badan ood isla fadhisaan adoo shir jeer garaynaya. Xasan iyo idinku xagaa ku kala harteen?
Ma Xasan Cali Khayre saaxiibnimada shaksiga iyo afcaashu shaqa isku male. Madaxweyne Farmaajo ee aniga hadda wax dhiboo naga dhexeeya lama arko.
Soo idinlama shaqeynayo, tiimkiina kama mid ahayn?
Laakiin Laakiin aniga representative aan ahay, dadaan matalaa.
Xasan tiimkiina ka mid ahaa ololaha doorashada.
Baarlamaanka markaan ka hadlayo Maya, Xasan Cali Khayre saaxiibaan ahayn, waaba lagu sheegay, wax dhiba iskuma aanaan qabin. Laakiin hadde waxay ahayd intuusan ra'iisul wasaare noqon taas.
Ayuu tiimkiina la shaqeyn jiray.
Ha, ra'iisul wasaare markuu noqday madaxweyne Farmaajo u shaqeynaya, anaguna ma shaqeynay.
Waa kala harteen, laakiin intii ka horreysay idinku idinla shaqeynaya.
May, saaxiibaan ahayn. Laisuma shaqeeya.
Ololihii Xasan Sheekh muxuu ka ahaa?
Saaxiibaan ahayn.
Ololihii Xasan Sheekh saaxiibkiisuu ka ahay? Xil kama hayn.
Ha, saaxiibaan. Maya, saaxiibaan ahayn. Madaxweyne Xasan in la doortuu rabay, taas ma wax dacwaa kama jirto. Taas ma hadda wax laga xisaabtamaayo, hadda waa midaan.
Midda hadda la joogo.
Ah.
Waa tahay caburinta saxaafadda
Laakiin dee mas-uuliyadda waxaa laga rabaa, fiiri, mas-uuliyadda horta madaxweynaha la doortay, lama dooran Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha la doortay wixii waddankan 3 sane ee bar ka khaldamay madaxweynaha horta loo haystaa. Hadda ka hor aan ka sheegay aniga, dadaa waxay yidhahdeen madaxweynuhu ma ogeyn Qalbi Dhagax markii la dhiibayo.
Waa gartay.
Hadduu ogeynaa ka daranaya muxuu jirtay oo kale daduuba jirtaa.
Okay, si fiican u fahmay.
Laakiin in fact wuu ogay.
Si waddanka hadda xaaladda adag looga saaray, madaxweynaha maxaa la gudban soo ra'iisul wasaare usoo magacaabay? Maxaad kula tali lahayd?
Wallaahi hadda ka hor Maxamed Dheere aa laga sheegay, aniga la taliyo ma yiri, aniga anaa raba in layla taliyo yiri, mogti. Maxamed Dheere Cabdullahi Yuusuf aa la taliyo u tahay, inti la taliyo loo magacaabo u diiday, mogti. Marka horta nin aniga iyo mogta markaad la taline nin tala dhegeysaa inuu yahay aa qof ka horeysa. Madaxweynaha 3 sane barkii aan isla soo joognay wuxuu dhegeysaa macnaa arag.
Ra'iisul wasaare noocee la rabaa marka?
Yani madaxweynuhu waxa uu rabo wax u shaqeeyo asaga rabaa.
Qof dalkan samata bixiye iyo maadna
Ma iyagama muuqato, asaanba samata bixintiisa ka shaqeynay, ma ka rabaa qof?
Waa gartay, taas waa isla fahnay. Arrimaha waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir. Maqaam ayaa maqaamka aan dhihina matalaada ayaa gobolka Banaadir loo sameeyey 13 senatar. Habka loo maray iyo sidee u aragtaa?
Waa fiican tahay, madaxweynuhu ma saxiix hadda hadduu asaga markuu saxiixaan ka hadlay.
Inay fiican tahay, in wanaagsan tahay. Maamulkaagii aad wasaaradda arrimaha gudaha inaad ka gaabiseen dhaliil kuma lihidin.
Maya, annaga sideenaba fiiri, annaga horta 4 sano aan haysanay Jubbaland annagaa dhisnay, Koonfur Galbeedna annagaa dhisnay.
Waxaas dhan waad noo soo sheegtay.
Maya, maya, iisu.
Inta maxaa u dhisi weyseen?
Maya, maya, waa soo wadaa hadda, waa soo wadaa.
Taasaa jawaab u baahan, taasaa u baahan, taasaa u baahan.
Galmudugna annagaa dhisnay.
Waa ku soo celisay.
Hirshabeellena annagaa dhisnay. Annaga waxaan nidhi dib ha naloo doorto, gobolka Banaadir aa noo dhiman aan dhisnay, dowladda goboleedyada aan dhisnay aan xoojino, maamullo degmooyinka aan u samayno oon hoos u dejino maamulka. Fiiri, maamulka hadda wuxuu joogaa heer Garoowe, heer Dhuusamareeb, heer Baydhabo. Inaan hoos u dejinaan rabnay. Wadajir framework waxa la yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha ee qortaa jirta oo degmada Gurceel, degmada Cadaado, degmada Eyl lagu gaarsiinaya maamulka oo council loo sameynaya. Annaga marka shaqaa qabya noo ahayd, waaba ka hadalnay, maogta qabyaa jirta. 4-tii sano wixii aan ku qabanay, hal su-aalaan weydiina: 4-tii sano maamul maxay ugu dhisi waayeen gobolka nimankan? Waa in la weydiiyo su-aalaha. Fiiri, su-aalihii la rabay nimankii la rabay in la weydiiya meelaad ka weydiiyaa 4 years, war 4 years four maamulaan dhisnay, 4-tii sano maxay qabanayeen?
Ayaga markii ayaga la helo.
Institutionsaan kaala hadlay, ma waxaan kaala hadlay dhismooyin, waxaan kaala hadlay wixii waxaa la rabaa Madaxweynaha aniga niyo afar taalo oo meeshaas ku dhegan iyo isbartiibadii maalin dhaweed lasoo furay theatrka waxaan haynu u haya lama.
Waajib idin saaran ay ahaayeen. Hadda marka aad qofka Banaadir ku nool markaad tidhaahdid madaxweynuhu markuu 13-ka senatar idiin saxiixo aan soo dhaweyna ama aan ka hadla ra'yigayga, soo kuma arkayo qof gobolka Banaadir aan waxba la rabin inaad
War institutionska fiiri, Maya, maba igu xiraa, madaxweynehaba hoos taalaan ku yidhi.
Dee adigu inaad waxaan socda sax u aragtay, inaad qalad u aragtay, inaad caddays mowqifkaaga soo maaha?
Maya, gobolka Banaadir inuu representative waaba kuu sheegay, aniga maamulaan u dhisi lahayn ku yidhi. War gobolka Banaadir inuu isdoortaan rabay, aniga meeshaan ku dhashay waay. Fiiri, inuu isdoorto oo adi cod yeelataan rabay. Weliba wasaaradda intaan joogaan ka shaqeeyey Fundiskii wixii aa naga gaabtay, waxaa la yidhi waqti election Maya, Muxuu noqon lahay?
Maamul noocee la rabtay? Muxuu noqon lahay? Gobol caasimada, maamul goboleed?
Ha, maya, Maya, caasimadana waa laga reebi lahay oo federal territory la samayn lahay, ma statena waa laga dhigi lahay.
Saas idinku rabteen?
Ha.
Dowlad goboleed oo caasimadda ku dhex taalo.
Dowlad goboleed caasimaddu ku dhex taallo, dowlad goboleedka oo baarlamaan yeesho, doorasho yeesho, adinka dadkiina asxabar jooga, adinka aad ismaamushaan, dhagaxdaan haddaad iska qaadaysaan iyo haddii kale aad warka haysaan, annaguna aan federal territoryga aan ku jirno. Hadda munaasabadaas anagana lamaba siin, maxaana lagu xisaabinaa? Ninkii iga dambeeyaba lama oo 4 sano haystay. Aniga afartaydi waxaanba ku qabtay, waxaanba ku tusi karaa oo dee intaas Hirshabelle hal sanaan ku aan fadhiyay, one year aan fadhiyay.
Waa shaqadaas aad qabatay, waa abaal, waa lagaaga haya, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Gabagabadii aan joognaa, Wasiir Cabdiraxmaan, inta aadan noqon wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ma jirtaa ka hor inaad Madaxweyne Xasan Sheekh u tagtay oo aad xil aan wasiir ahayn weydiisatay?
Xasan aniga horta muddo dheeraan saaxiibana.
Waa la ogyahay. Markuu siyaasadda madaxweynaha noqday kadib, xil aan ahayn wasiirka.
Maya, maba jirto. Aniga fiiri.
Miyaysi jirin inaad weydiisat inuu kaa dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho?
Maya, hadde wax uun iska sheek sheekaa iyo madaxweyne saaxiibaan inaan kori waa de afkaar badan aan marsan.
Ma jecleed kursigaas inaad qabato?
Aniga sideeda hal arrin aan aaminsanaan kuu sheegaa, serviceka aadan u aaminsanahay. Yani aniga institution waxbarashaan ka soo shaqeeyey, inaan wax ka qabtay aan aaminsanahay. Hadda siyaasaddan waa kuu sheegay, wasaaradda arrimaha gudaha milestones la taaban karaa ii yaalla oo hadda aanan cidna igu inkiri karin. Yani waxaan aaminsanahay serviceka. Hadda mathalan Galmudug aniga waxaan u rabay siyaasadda in la qurxiyo qaybay ahayd, laakiin waxaan rabay biyaha, waxbarashada, iskoolka, caafimaadka, hooyada iyo dhallaanka, afkaaran kale yahay waxaas. Gobolka Banaadir dabcan waaba meeshaan ku dhashay. Haddii hadda la ii dhiibo, hadda haddii la ii dhiibo, dee gobolka Banaadir waa aragtay, hadda laba jidaa gurigaan laga soo galaa, biyaad la soo geli weydeen, biyihii aan iska qaadi la'na oo jidadkii aan nadiifsan la'na oo wixii aan qaban la'na. Wax kale maahan, waa magacaabista. Yani aniga ma rabo qofka gobolka hadda kan guddoomiyahan bis maaha, all over long ay daba socotay, ninkaan bis ma ku eeday. Yani waxaan rabaa gobolka Banaadir inuu noqdo, aniga shaqada hadda aan Dhuusmareeb ka qabanay oo Hirshabelle ka qabanay, waxa ugu fiican waxay tahay madaxweynahooda 4 sano markuu joogo inay iska bedelayaan, ay ogyihiin, ay doorasho aadayaan. Intaas inaan gobolka Banaadir dadka millionska ah oo degan u fududeeyo aan jeclaa. Fursaddaas dabcan ma helin, laakiin de mar kale haddaan helno waa ka
Laakiin kursigaas kursi fiicanood oo wax dadka ugu qaban karto.
Maya, aniga kursi maya, Maya, aniga hadda kursi maya, aniga Maya, kursi madaxweynaha hadda u socdaa hoos ay celin.
Kursiga gobolka Banaadir kursi fiicanood waa rabtay. Aad u adeegto. May, markii hore waa rabtay inaad kursigaas dadka uga adeegto oo uga adeegto oo aad uga caabooneed.
Maya, serviceka waaye. Maya, ma diidaniba, laakiin hadda kan weyn aan u socda.
Kan weyn oo socotaa. Welcome, aadan kagu mahad celinaynaa saacad wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waa runtii si qurux badana su-aalaheena uga jawaabtay. Waana jecelnaa marar kale inaad noo yeerto, annaguna ku imaano. Waasantahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tan iyo waraysi noocan oo kale ah intayna dib u kulmi doono, dhammaanteen bahdi Goobjoog waxaan dalinaa sidaas iyo nabadgelyo.